Haddii aynu saaxiibayaal markana eegno, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka soconaya magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqaasina waxaa sameynaya militariga Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaa loogu diyaargaroobayaa dagaalo Shabaab looga xoreeyo inta ay ka joogaan gobolka Hiiraan oo deegaanada markaasi kooban ah. Militariga Soomaaliya ayaa toddobaadkan gaaray deegaano ee dhinaca galbeed ka xiga gobolka Hiiraan iyo Beledweyneba, deegaanadaasi oo qaarkood markii hore ay ka arrimin jireen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliya xigeenka saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan qeybta galbeed oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminayay ciidanka dadka deegaanka ayaana caawa ka wareysanay howlgalkan waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore.
Aad baan kaaga mahadcelinaa, waana idin salaama idaacadda. Ini horta howlgallada way socdaan, insha Allah Ilaahay idinkiisna ma joogsanayaana. Dhulka waxaa waaye nimankaan niman jabhadda oo mooryaan waaye oo habeenba meel u guurguuro, ma fahamta?
Waa gartay.
Deegaankan oo Luuqa Jeelow iyo maxaan ku yidhahdaa Raangaaba, War Dhabeel, Xaraala, meeshaan la yidhaahda Ceelka Baar, deegaamadan dhimatana Dameerlaash, dhulkan oo dhan waa kusoo wareegnay ilaa Buqbasaar afkeeda. Marka Ilaahay idinkiisa howlgalladaas ma joogsanayo ilaa nimankan cadowga oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda banaystay oo maamulku isku sheego maxkamad been bay ka samaysteen meeshaan Luuqa Jeelow yidhahda ay ka samaysteen iyo booca dadka ay ugu yeerayaan oo dulmo xaraame. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahda ummadda Soomaaliyeed waa u argudaynaa insha Allah, waa ka qabanaynaa kuwaan. Waxaa waa nafta daba dhigi mahayno, mid walba godkiisa aan gelayna, u dhuntaan, koray u dhuntaan, ma fahan?
Waaya taliye, marar badan ayaa mas-uuliyiin kala duwan iyo taliyaalba howlgalo ay bilaabeen, mana aysan guuleysanin. Kan muxuu kaga duwan yahay howlgaladii hore?
Tan waxay kaga duwan tahay howlgalkan waa howlgal ay iska kaashanayaan afarta ciidanba ugu horeysa militariga iyo booliiska iyo ciidamada sirta. Waa howlgal 27aad ay hogaamineyso ururadeeda guuta shanaad iyo guuta 29aad, intaba waa howlgalayaan. Booliiska, maxaan ku sheegaa, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe isla socda iskaashanayana waa la socdaa. Marka insha Allah Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa inuu howlgalkan joogsanaynin, wax badanna insha Allah waa isbedeli doonaa.
Waaya taliye, waxaad gaarteen deegaano dhinaca galbeedka ah, wax dagaalaana ma aysan dhicin, Al-Shabaab aan deegaanadaas ka arrimi jirin. Maxaa sababay in dagaal aan deegaanada aad ku gaartaan?
Howlgalka macnaha wax dhanba dowladda hogaaminaysa oo macnaha annaga ciidan dowladda ka baxsan ma nihino, ciidamada deegaanka iyo wadanka macnaha dowladda howlgalka marba macnaha meel ka socdaa oo dhulkaana waa lagula dagaalamaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahda amaamiirkana waan haysanaa, waa soconaysaa hawsha insha Allah hadduu Ilahay yidhahda. Shacabkana waxaan sheegayaa inay dowladooda la shaqeeyaan oo nimankaan ay aaminaan dowladooda ay aaminaan oo ciidamadooda la howlgalaan, ciidamada deegaanka ay la howlgalaan. Dhulku waa dhulkooda. Niman oo beenaanayaal ahoo maxaan ku sheegaa oo lacagtaas ay qaadayaan iyo dhaqaalahaas ay aruurinayaan maxay ugu qabtaan, maxay ugu shaqeeyaan, mijiday ugu sameeyaan, iskool ay u sameeyaan, cunugooda lacagna in laga qaado, cunugoodana la isticmaala. War waxaas waa doqonnimo, dadkiina raace dowladnimada ha kahariinaan leeyahay, ma faham?
Waaya taliya, deegaanada aad gaarteen maxay ahaayeen waxyaabaha aadku adiga aad kusoo aragteen?
Waxaan kusoo aragnay deegaamada dhulku waxaa waaye ma hela adeeg dowladeed, ma hela, kama iskool kama jira, isbitaal caafimaad kama jira, saldhig boliis kama jira. Niman mooryaan ahoo dadka geedaha hoostooda ugu lacagta baada ugu qaata oo niman calooshood u shaqaystayaal hay u samaysteen oo reerahooda lacagta ugu soo qaaday ay u samaysteen. Waa niman waxay ku qabtaan lama yaqaan, ilmahoodii inta la aruuriyaa loo sameeyey dugsiyo duurka loo samaystiyaa, hawdkii meeshii xoolaha ay daaqayeen ilmahooda lagu mooreysanaa maalin walba.
Waaya, maxay tahay rajada aad ka qabtaan in howlgalkan uu guuleysan karo iyadoo 2 sano howlgal la sameynayay balse aysan wax badan kasoo naqaadaanayn?
Howlgalkan waa guuleysanaa insha Allah Ilahay idinkiis.
Ilaa waa uu ballaaran yahay Farlibaax, waa is haystaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo Bakool iyo Beledweyne inay ay isku furmaan iyo ba ay isku furmaan insha Allah ka shaqaynayna iyo Joor.
Waaya tali, aad mahadsantahay.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha hogaaminaya ciidanka deegaanka ee loo yaqaan Macawisley, sidoo kalena ah taliya xigeenka qeybta galbeed ee saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Barnaamijka xogta maqlaysaan, qodobo kaloo xiise leh ee dhegeyna kusoo maqan. Meel walba aad joogtaan iyo si walba aad ina maqlaysaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Wasaaradda Difaaca Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii ugu dambeeyay ee militariga Soomaaliya oo ka sameeyay deegaano ka tirsan labada gobol ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Mudug, Galgaduud, Shabeellooyinka, Jubbooyinka iyo guud ahaan goobaha ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka howlgalayeen. Waxaana guul ay markaasi ka sheegteen dowladda Soomaaliya howlgalladaasi.
Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo nabadgelyo iyo caafimaadna siiyey. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo guulo waaweyn ka gaar howlgallada ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab. Shirkeena jaraa'id maanta waxaan uga hadlaynaa howlgallo guulaystay oo ballaaran ay sameeyeen ciidamada qaranka. Ciidamada qalabka sida qaybada kala duwan ayaa jab culus ku gaarsiiyey degmada Xawaadley iyo deegaano hoos tago ee gobolka Shabeellada Dhexe cadowga khawaarijta Al-Shabaab. In ku dhow 30 ka tirsan dhagarqabayaasha khawaarijta oo isugu jira horjoogayaal jabhadahoodii ayaa lagu dilay howlgalkaas. Ragga lagu dilay waxaa ka mid ah horjoogayaal sarsare oo lagu kala magacaabo Abubusri oo loo yaqiin Sakariya, Xasan Xuseen oo loo yaqiin Abuxamaama, Xasan Nasrullah oo loo yaqiin Abubaras, Cabdiraxmaan oo loo yaqiin Macali Aadan. Sidaasoo kale waxaa howlgal sifeen ah laga sameeyey degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Howlgalkaas ay iska kaashadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka 17aad ee kumaandoosta Gorgor iyo 18aad ee kumaandoosta Gorgor, ayagoo kaashanaya dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Xarardheere ayaa howlgal barakeysan waxay ka sameeyeen waddada xidhiidhisa Xarardheere iyo waxuu ahay waddada xidhiidhisa Xarardheere iyo Jawlo. Sidaasoo kale Wadaariq iyo Baraag iyo goobo kale ayay howlgalkan oo ka dhacay. Sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa si guud dalkeen uga socday howlgal sifeen ah oo khawaarijta Al-Shabaab looga sifeenayo dalkeena hooyo. Waxaa waajibaadkooda qaran gudanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo isbishalka Gorgor. Sidaasoo kale ciidanka NISA oo qayb ka ahay howlgalkii ka dhacay Shabeellada Dhexe, ayagana si gaar ah ayaa uga mahad celinaynaa. Waxaa sidaasoo kale qayb ka ah howlgalka diyaaradaha duqeymaha ka fulinayo goobaha ay cadow ku sugan yihiin, gacanta ku hayaan wiilasheenna geesiyaasha ah ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maadaama uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, man laa yashkuru innaasa laa yashkurullah, qofka aan dadka u mahad celinin Ilaahay uma mahad celiyo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad uga siibteen qodaxda ku taagan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo mar walbaba aad u taagan tihiin sida u sifay lahaadeen idinkoo fartoomaya xadiiska xabiibkeena calayhi salaatu wasalaam oo ahay duubaa liman qatalahum waqataluuhu, laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo khawaarijta ama ay dilaan. Waxaad ku sugan tihiin waddadii wanaagsaneed oo nabiga tamaniya calayhi salaatu wasalaam uu yidhi lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin, haddaan haleeli lahaa sida reer Caad iyo reer Thamuud loo laayay oo kale ayaan u leylahay. Waxaad gudanaysiin waajibaadkiina qaranka, waxaad gudanaysiin inaad difaacdaan sharafka iyo xoo ahay cirdiga iyo dhiigga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan fariin gaar ah u dirayaa shacabka Soomaaliyeed ee maalmihii ugu dambeeyey ay baad weydiisanayeen khawaarijta ay ugu yeerayeen magac loo yaqaan sakawaad. Waxaan leenahay waxaad aruurinaysaan waa canshuur iyo xoo ahay in ummadda aad dhacdaan maahane seke maahan. Sekada sideedda sinfo ee ku baxday Qur'aanka uu Ilaahay ku sheegay ka mid maahidiin. Lacagta aad dhiibto muwaadinow oo ay Shabaab ay kaa qaataan ama khawaarijta Al-Shabaab ay kaa qaataan, waxaad ogaataa inay tahay lacag Lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed oo laga soo bixinayo hubka iyo qaraxyada ee dadka ku dhibaateynaya. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaannama axya naasa jamiican. Muwaadin, laba mid adiga kaa go'daa: inaad dhammaan dadka Soomaaliyeed ama dadka islaamka ah ama bini'aadanka aad badbaadiso ood maalkaaga iyo gacantaada aadan garab ugu siin khawaarijta, ama inaad baabi'iso oo qayb ka noqoto dhibka ay geysanayaan oo Ilaah uu kula xisaabtamo, oo uu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha qofkii taakin la eg dhiiggiisa qof muslim ah u kaalmeeyo in la dilo ama fududeynteeda qayb ku yeesho, qiyaamo wuxuu imaanayaa isagoo indhihiisa ku qoran tahay wuxuu beri ka yahay jannada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad ku dadaashaan inaad Ilaahay uga cabsataan waxaad bixinaysaan oo Ilahay idin siiyey. Waxaa inkaga baahan masaakiinta iyo fuqarada iyo dadka caamiliinta ah, waxaa inkaga baahan dadka mujaahidiinta ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qayb ka yihiin, waxaa inkaga baahan dadka musaafurka ah oo dhiban, dadka barakacyaasha ah ayaa inkaga baahan, dadka diinta ka shaqaynaya iyo gargaarka ayaa inkaga baahan. Idinkagama baahno canug jabhad ah oo kobadacasa wato oo dhiig muslim inuu daadiyo halkaa soo istaagay oo beeniyey aayadda Qur-aankeed fii suurati Nisaa: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Laba mid kaa gooda: ama Cali Dheere iyo Fu'aad Shongole iyo Axmed Diiriye ayaad qaadanaysaa fariintooda, ama fariintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigeen uu soo dhiibay fii suuratu Nisaa aayaddaas ayaa qaadanaysaa. Adiga ayay kaa go'daa marka inaad adduunyo badbaado, aakhirana badbaado, ama inaad adduunyo ciqaab ku noolaato, aakhirana cadaabta Ilahay iyo carada Ilahay aad raadsato. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, waxaad iska ilaalisaan khawaarijta waxaad ugu kaalmeynaysaa. Waa mahadsantiin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa iyo faahfaahinta howlgalladii ugu dambeeyey ee toddobaadkii ama toddobaadkanba ka dhacay guud ahaan goobaha kala duwan ee ka howlgaleen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Barnaamijka xogta maqleysaa. Waayahay, idaacadda Hiiraanweyn naga maqleysaan saaxiibayaal. Barnaamijka xogtaan ku guda jirnaa, qeybihii waxaynu ku guda jirnaa hore ee barnaamijkeena dabcan. Dhinaca kalena haddii haynu eegno, shahaado caalami ah ayaa la guddoonsiiyey Ugaas Soomaali ah, kaasi oo lagu aqoonsaday xeerka waa markaasi qarniyada jiray ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo dhowaantan ay aqoonsatay hay'adda tacliinta sare u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNESCO. Haddaba ugaaskan Soomaaliyeed sidee ayuu u arkaa in la aqoonsado, maxayse uga dhigan tahay falcelintiisa ama maxay noqotay falcelintiisa ee dareenka kadib markii warqadaasi ay soo baxday?
Dareenkaygu aad aad buu u sarreeya, aad baan u faraxsanahay maadaama uu kusoo beegmay wakti aan ogaas u ahay oo la diiwaangeliyay. Aad aad dareenkaygu aad buu u sarreeya, aad baan u faraxsanahay. Ha, ashaadadan horta waa ashaadadii laga soo guddoomay UNESCO ee xeerku meesha laga diiwaangashay. Waa ashaadadii waxa la soo qaaday ee lay guddoonsiiyey. Sababta laga guddoonsiiyena waa maadaama aan beesha aan aabba ka ahay ama aan ogaaskoogii ahay. Waa ka oo xeerkoogii oo la aqoonsaday, maadaama la aqoonsaday ashaadadii lasoo qaaday, maadaama aan ogaaskoogii ahay baa lay guddoonsiiyey aniga. Wax weyn bay uga dhigan tahay maadaama xeerkoogii la aqoonsaday 500 oo sano ka hor ama 600 oo sano ka hor ay aabayaasheen, xeerbeegtidii aabayaasheen ama awoyaasheen ay noo dhigeen, in maanta la aqoonsado, adduunka aqoonsado, wax weyn bay iyaga nooga dhigan tahay. Waxaa ugu weyn waktiga la dhigay oo wakti fog ah iyo sida loo ilaaliyey oo 5 qarni oo kahor, 6 qarni oo kahor xeerkii la dhigay oo ilaa maanta sida loo ilaaliyey ee hadda lagu dhaqmayo oona isbedelin, iyo xeerka oo markii la guda galo wax walbo bulshada ku saabsan taabanaya, hadday xaquuqdii tahay, hadday midnimadii tahay, hadday waxay ku kala baxayeen ay tahay, wax walba xeerkii oo dhammaystiran oo qoraal ayaa loo gudbiyey, oo maadaama ay dad badan oo qoraalyaal ay ka qoreen waqti xaadirkan xeerka ay ka qoreen oo loo gudbiyey, ay akhriseen, af walba lagu qoray, ay arkeen, ay ku qanceen inuu xeerkani uu xeer miisaaman oo dhammaystiran oo wax walba bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xoolahaba ka hadlaya maadaamuu yahayba ayaa la aqoonsaday. Taabaa sabab ah. Waxa ugu weyni Kolley Soomaalidu way isticmaalaan, waa inay ku dhaqmaan ay ixtiraamaan xeerka kow ay ixtiraamayaan, oo xeerku haddii xeer lasoo dhigo oona la ixtiraamayn oo de lagu dhaqmayn xeer maaha. Waa kow, waa inay lagu dhaqmo oo ilaa imika lagu dhaqmayo xeerkii uu xeer yahay. In uu ogaas quraata uu ka dhexeeyo reer bulshada intaa leeg ee saddex wadan kale yaalla, hal ogaas baa ka dhexeeyo, anin baa ogaasa. In gurmad quraata ay leeyihiin oo haddii meel wax qabsaday wala gurman karaan, inuu suuriyadii iyo martidii uu ka dhexeeyo, in dhulkii ka dhexeeyo. Iminka ninka Soomaaliya degan ama Somaliland degan ee reerka beesha Ciise ama Jabuuti degan hadduu maanta soo guuro oo kuwan Itoobiya degan u yimaado, lama odhanayo xarkeed ka timid iyo dhulkaadu malihi, lama odhanayo, dhulkii uu ka dhexeeya. Waxyaalaha ugu waaweyn waa dhulkii baa ka dhexeeya. Waxaan ka aragnay dadkeena qoomiyadaha jaarka la naha, ama Soomaali ahaadaan ama Itoobiyaanka, waxaan ka aragnay dhulkii kala sheeganayaan ay sere sere leeyihiin, ay kala sheegtaan, ay qabeelo u kala sheegtaan. Waxa anagu malihin, haddaad u fiirsatid taa malihin. Martidoo kale, baryadoo kale uu ka dhexeeya, oo iminka ninka meesha ugu shisheeye darafka jooga ilaa daraf kale isagoon sahay qaadan buu meesha reerkuu doono ku hoyan karaa, habeenkaa laga barinaya. Haddii laga barin waayana waa la xukumaya, uu soo dhacdhacsanaya, geedku u dhacdhacsanaya, oo wuxuu leeyahay reerkii aabahay ayaa laygu qadiyay buu odhanaya. Waa qodob uu jebiyey ka dhigan tahay ninka qadiya. Marka hawlahaaba ugu waaweyn iyo dhiigoo kale, iminka dhiigoo kale qadarka Ilaah uu dhici oo laba way isdili kari, labada ay xeerkii u yaalay unbaa lagu kala dhabi, geedkii baa loo dhaadhicin, waa la gudbini, waa lagu kala dhabaya. Wax biili la yidhahdana ma leh, oo maargoosi oo kale biili ma leh, waa mamnuuc. Waxyaalahaba kaga duwan ba ayaan oran lahay. Aad bay ugu faraxsan yihiin oo wax muhiim ugu soo kordhaya in xeerkoogii la aqoonsado oo adduunka laga aqoonsado. Waa kow ay aabayaashood u dhigeen 6 qarni ka hor, waa wax weyn oo usoo kordhaya oo Soomaali oo dhan, beel ahaan maayna, Soomaali oo dhan bay sharaf tahay oo xeer Soomaaliyeed oo maanta adduunka aqoonsado waa wax weyn oo usoo kordha Soomaalida. Xeerku uu iska jiray, laakiin muddada la bilaabay in UNESCO la geeyo waa ilaa 2 sano. Iyo guddi dhalinyaro ah oo is abaabulay oo urur samaystay, heritage samaystay, iyaa hawshaa bilaabay. Odayihii bay nala soo galeen, aabayaal nala soo galeen, waan la qabanay, iyagaa hawshaa bilaabay. Waa 2 sano imika wuxuu hawshu socday. May bay ku wada dhaqmaan gebi saddexda dal ee kala yaallay bay ku dhaqmaan. Xeerku waa xeer u yaalla reerku meeshuu doonabaa joogo u dhan yahay, oo waxaa kutusaysaa inuu xeerku ka dhexeeyo. Dee hal ogaas bay leeyihiin oo arrin baa ogaasa.
Goordhow waxaan idiin soo gubi doonaa wareysi la xiriira dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey heshiiskii ay la gashay Itoobiya in uusan ahayn mid markaasi ka fiirsasho leh, balse markaan.
IBS Bank.
Waa howl adduunye maantaba hubaashii hadal baan maqlayaa hee aanan oran karin, humaag baan arkayaa heli karin wuxuu yahay. How waxaad tidhaahdaa ruux aanan haynin xoolo, haraad waxaad ka biisaa ruux oona haysee. Hoy waxaad tidhaahdaa hebelkaa taqaanee bal dhegaysta waxaan wado.
Annahee dhaqalinlow ku dhagaysta warkaaga soo daa, hadimada hadalkaaga iyo xiisabaa u qabaa.
Halka aan bal maantana haniyey u jeeda hadeertaan waxay tahay hoggaankii dhulkeenniyo horyaalka bangiyada ayaan ku wadaa IBS Banki oo hoygaaga lagugu keenay.
IBS Bank la wada sugayay in muddo ah, safaf dheerna loogu jiray, bal wax inooga sheeg adeegyada uu bixiyo.
Bangiga IBS Bank waa bangigii ugu horreeyay caalami ah ee Soomaaliya laga furo. Waxaadna ka heli kartaa adeeg bangiyadeed oo dhammaystiran, waxaana kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan u adeegidda macaamiisha. Adeegyada bangiga uu baxsho waxaa ka mid ah open account. Akoonnada bangiga kuu furaya waxay kala yihiin individual account, akoonka shakhsiga, business account, akoonka ganacsiga. Noocyada akoonnada bangiga uu ku furaya waxay kala yihiin current account, waa akoonka lacagtaada aad ku shuban karto aadna ku maamulan karto. Saving account waa akoon lacagtaada aad ku kaydsan karto.
Sidoo kale bangiga waxa uu hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad ka tagtid. Sidoo kale aad ku isticmaali kartid internetka, waxaana aad ugu iibsan kartid. IBS Bank waxaad ka heli kartaa Mastercard iyo Visa Card. Noocyada Mastercard-ka waxaa ka mid ah Keyfiya Card, kaarka dadka caadiga ah, Diamond Card, kaarka dumarka, Kulmiye Card, kaarka ardayga, Dalmar World Elite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsare. Noocyada Visa Card waxaa ka mid ah Classic Card, kaarka dadka caadiga ah, Invite Card, kaarka dadka aadka u safra, dadka ladan, ganacsatada waaweyn iyo mas'uuliyiinta sarsaro. ATM. IBS Bank waxaa yaalo dhammaan xarumihiisa iyo goobaha muhiimka ee bulshada isugu yimaadaan ATM aad lacagtaada kula bixi kartid adigoo isticmaalaya kaararka IBS iyo kuwa kale ee bangiyada caalamka ay baxshaan. Mobile Bank. Bangiga waxa uu ku hayaa adeeg mobile bank aad ku maamulan karto akoonkaada lacagta ku jirta adigoo jooga gurigaada ama goobtaada shaqo. Habka aad ugu maamulan karto: Balance check, waxaad kala socon kartaa haraagaga bangiga. Transfers, waxaad lacag u diri kartaa qof kale uuna kuu soo diri karaa. Kaar la'aan ayaad kala bixi kartaa lacag ATM-ka IBS. Pay bills, waxaad si fudud ugu bixin kartaa qarashaadka biilasha sida korontada, kirada, waxbarashada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Adeega lacag dirista caalamiga waa adeeg kuu sahlaya inaad si fudud lacag aad ugu dirto adduunka meel kastoo aad ka rabtid, sidoo kalena si sahlan aad ugu soo dirsan kartid. Adeega maalgelinta uu bixiyo IBS waxaa ka mid ah maalgelinta beeraha, maalgelinta ganacsiga, maalgelinta xoolaha, maalgelinta guryaha, maalgelinta gaadiidka iyo adeegyada deymaha yaryarka ee ganacsatada. Rumee riyadaada oo hel maalgelin kugu habboon. IBS wuxuu in ka badan 10 xarumood uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xarumaha kale IBS na waxaa ka mid ah Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, Hargeyso. Xarunta bangigu waxay ku taallaa kasoo horjeedka xarunta maamulka ee magaalada Beledweyne. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambaradani: 060205072 ama 0637444444.
Habeen wanaagsan. La-taliye sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya sheegay in go'aankii heshiiska ay kula gashay Itoobiya uu ahaa mid aanan laga fiirsan, isaga oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay tallaabada ay qaaday. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee dalkeena, dhinac walbana ay duulaan ugu tahay waddankeena. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid dowladda Soomaaliya ay ku fududaatay qaadashadeeda, isla markaana ay u baahneyd in laga eego meelo ka badan inta hadda laga fiiriyey. La-taliye sare Cabdirashiid waxa uu sheegay in Itoobiya aysan marnaba ka tanaasulin damcii ay ku dooneysay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, sidoo kalena go'aankii ay gaartay ee ay heshiiska kula gashay Somaliland oo qayb ka mid ah Soomaaliya meesha weli ay taalo.
Arrintan heshiiskan Itoobiya lala galay oo Turkiga ay dhexdhexaadinaysay Erdogan, madaxweynaha Erdogan. Horta Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya, Prime Ministerka Turkiga, waxaa ka horeeyey heshiisyo hore oo sidaa ula socoteen loo kala tanqaadayay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia. Sidayna arkaynin, laakiin waa loo kala tanqaadayay. Door weyn bayna wasaaradda arrimaha dibadda ku gaartay Oo waxay heshay garab diblomaasiyadeed oo caalamka oo dhan. Waxay heshay Soomaali oo wasiirka arrimaha dibadda ahayn mudane Fiqi ku tilmaamtay inuu halyey Soomaaliyeed yahay. Waayo maxay ahayto ujeedadii laga rabay inuu asagu gacantiisa ku saxeexo mayna suurtoobin. Maxay ahayto Itoobiyana meel buu iskaga. Heshiiskaasaa ka horeeyey oo laba heshiis ah, wasaaradda arrimaha dibadduna ay ku weyn ka gaartay. Heshiiskii hadda madaxweynuhu ay hogaaminayey oo prime ministerka Itoobiyana ay xaqiiqa markaan kuu sheego, Itoobiya waxay lahayd lagu lahayd oo hataba ay ku leedahay Soomaaliya wax la dhaho dhulka inay soo gasho, ka kaarto, tagna ay noqoto. Waxay soo kala jirtay maxay ahayto waxay soo kala jirtay maxay ahayto Bayo Bakool, waxay soo kala jirtay Kado. Ciidankeedu wuxuu lahaa exercise intuu soo kala ka baxo, taasoo ahayd awood darrida ay keenaysay, awood darrida maxay ahayto ciidan ahaan iyo capacity ahaan. Halo?
Aad iyo aad waa kula socdaa la taliya.
Halo? Iyo capacityga maxay ahayd dowladdeena dhinaca ciidanka. Actually waa siday rabtay usoo galaysay uma baxaysa, laakiin tii mid ka xun oo dhaxalka Soomaaliyeed futureka innovationka dambe ayaa hadda ay maanta Etoobiya loola timi.
Waa gartay.
Etoobiya waxay la heshiisay markii ugu ninkaas maxay ahayd Somaliland hadda laga qaaday oo taa Muuse ah, maxay ahayd waanu ku kacnay oo waa iska celinayo maca caalamkii baana arkay tartankooda ilaashanaya. Wayna fiicneed inaan halkaas ku sii wadno oo dee waxa weeye eg waxaan kuu sheegayaa wadamada hadda la yidhaahdo Uganda iyo Kenya heshiis badeed baa ka dhexeeya. Heshiiska markuu ka dhexeeya muxuu yahay? Waxa weeye markaas inay wax kala soo tagi karaan, wax ka iibsan karaan, wax ka dhoofsan karaan, laakiin waxa waaye maxay ahayto saas tusi markuu leeyahay inay badda intay karaan saacadtii rabaan kana soo baxaan. Waxa weeye micnaha taasu caalamka heshiis ka dhacay oo noocaas adigu waan la yaabanahay, ma arkin. Sidoo kale Rwanda, maxay ahayto DRC, Burundi, South Sudan, all waxay leeyihiin excise bay la leeyihiin, ama Tanzania bay waxay leeyihiin port business. Waxaan ku leeyahay Uganda iyo Kenya port business baa ka dhexeeya oo heshiis ah, markaas inay wax kala soo tagaan, micnaha heshiiskaasna muto leeyahay, haddana la cusboonsiiyo, waana wax caadiya tahay, ayaguna ay u baahan yihiin meelay wax kala soo tagaan. Tanzania waxay siisaa ayaduna inay ka ganacsan karaan oo wax kala soo tegi karaan. Uganda, wadanka la dhaho DRC, wadanka la dhaho Burundi, adigu Central Africadaas aan marka lahayn oo dhan. Mozambique sidaasoo kale u siisaa Zambia iyo maxay meelaha la midka. Marka waxaa lagu heshiiyey waxa weeye inay ay ka ganacsadaan, maadaama ayna bad lahayn markaan inay ka ganacsadaan oo maraakiibtooda kusoo xirtaan oo baabuur iyo transport iyo ay waxa weeye waa saas. Waxa weeye wax official ah oo caalamka marka leh ula heshiiya.
Aad iyo aad.
Laakiin tan ah exercise for to the sea, in iyo out, macnaha inay gasho badeena oo ay ka soo bixi karto.
Taas waxaanu nahay absolutely, absolutely Soomaaliya maanta ayay u dhammaatay. Waxayna ugu dhammaatay ninkaanu 500 oo sano fakarkii ahaa buu rabay inuu hirgeliyo barta Soomaaliya inuu soo galo. War 150-ka 1 milyan oo uu sheegayo Abiy oo aan hal maalin kaga dhex bixi karo, intaan halkaas weerar ka qaado aan hal maalin, one day, lacag Soomaali socon karo. 150-ka milyan haddii lagugu soo fasaxo oo la dhaho access to sea, ya xabad malaaya wallahi inaada ka helen.
Waa gartay.
Adigu ah waxa weeye ganacsatadeeniba u baahan, dadkeeniba u baahan. Runtii Etoobiya waxay u abuurtay fursad, annagana waxay noo gelisay diblomaasiyaddii uu Fiqi soo dhisayey oo aan dhahayna Fiqi wallahi waa leader, wallahi Fiqi waa horumar buu gaarsiinaya Soomaaliya. Waa shaksi, waxaa laga yaabaa futureka inuu asagu madaxweyne noqon karaba, laakiin hata waxa weeye go-aanka asagu muuna saxiixin. Go-aanka waxaa ka sare waxaa saxiixay ninkii xilka u magacaabay oo prime ministerka ma magacaabay, laakiin ninkii talada ku lahaa in uu wasiir noqdo, wasiirnimadiisina uu kusoo halgamay, laakiin hata hadal kumuuna lahayn wasiirka arrimaha dibaddu access to sea in ay Ethiopia laga qaadato.
Waayahay.
Waa ogeen, waa dhegeysan. Waxaa jiray inay wadamada aan badda lahayn Ankara heshiis la dhaho oo UN saxiixday. Wixii Ankara heshiiskaas UN-ka in waxaa yiri waxa aad haddaad rabtaan heshiiska UN-ka waa inay sameeyaan. Marka runtii Turkiya 6 bilood ayay waxay nagu maaweelinaysay. Runtaan kuu sheegaya, Turkiya 6 bilood ayay waxay nagu maaweelinaysay in Soomaaliya maxay ahayto ay iyo Etoobiya la wada hadalso. Sidoo kale 6 bilood ayay waxay Turkiya ka shaqaynaysay siday Syria u baabi'i lahayd. Isku maalin bay bilowday, isku maalin ayay bilowday. Maxay ahayto oo Syria ay mar uga saaran lahayd Xaafidullas. Waxa waaye ayadaa ka shaqaysay. Waxaa ku jiray wadamo Yurubiyaana, labada institution oo jawaasiista Yuhuudda, oo midna la dhaho Mossad, midna magaceeda oo localka. Mossad waa international, midna waa local. Labaduba way ku jireen heshiisyada sidii Syria lagu burburi lahaa. Maxaa ku dhex jiray oo kale 6daas boqol 6daas biloodna arrinta Soomaaliya sidii loo burburin lahaa oo Etoobiya
Waaya.
labadii ku tugaysay Syria waxay waa isaga baxay. Annakii waa annaka Syria markay baxdayba uu madaxweyne Erdogan noo yeeray. Ma ahayn kumana habbooneyn totally. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday oo uu ku dhaartay inuunan hor fadhiisanaynin ninka la dhaho, laakiin Abiy Axmed wallaahi Soomaaliya gacantiisu ku dhiman, wallaahi gacanteedu ku dhimanaya, wallaahi buna Soomaaliya haddii Turkiya ay rabtay inay si kale ugu shaqayso inaynan u suurtoobaynin. Soomaali maanta way og tahay inaynan Ethiopia access to sea oo siday rabta u dhex marto ma yeelayaan. Adduunka hore maaha. Hadduu u fakarayo 15, qarnigii 15aad, qarnigii 15aad laguma jiro. Arrintaasi runtii waxayna kelisay madow iyo foolxumo iyo Turkiya inay annaga Soomaaliya ah oo walaalo ka dhiganay oo waxay qabatay noo muuqato oo waxbaan sii qabanayaa leh inay dhabarka ka kala jibisay dowladii yareed oo soo inay dhabarka ka kala jibisay. Waxaa jiray marka heshiis ay leedahay Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo ahaa inaanu iska difaacno Etoobiya. Anigu heshiiskaasaan raacsanaa oo wuxuu ahaatay kan keliya oo maanta Etoobiya askari celin karo, waayo ciidan baan ku dhismi lahaa, ciidan baan yeelan lahay. Maxay ahayd marka arrintaas heshiiskaas maxay ahayd Ankara ka dhacay? Waxaana dhabar sociyey oo Soomaaliya inaynan Turkiba u soo kicin ka shaqeeyey waa Turkiya waay.
Taariikhduna way qori doontaa.
Waaya.
Taariikhdu way qori doontaa. Taariikhdu waxay u qori doontaa sidii ay maxay tahay Cismaaniyiintu ay hubka u siinaysay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo maanta qoran, oo ay maxay ahayd safaarad ay ku lahayd Taleex, siday u qoran tahay ayay u qori doontaa inay Turkiga dana broker ah dullaalnimo ay badayadii ay la Itoobiya soo galisay.
Ay waayahay.
Badda Soomaaliya iska wax laga hadla ma waana dhulka asaas oo qofku kuu soo kali karaayo waa iska difaacaysaa, laakiin badda wax laga hadlo ma jiraan. Sharciga badda haddaa raacdid ma jirta caalamka access to sea wax la yidhaahdo oo sharci ah oo qoraya arrintaas. Marka anigu koodayba shaksi ahaan fakarkayga Soomaali waxaan leeyahay, maanta ayay Soomaaliya burburtay, horey uma burburin. Annakaana xil naga saaray, waxgarad baan wax xil ka saaray, culimo xil ka saaray. Waxaanuna maaha wax fara simbala, wax fara simbala oo heshiiskii hadda Kenya lala galay oo kale maaha. Nin authority leh oo awood u leh baa saxeexay, laakiin marka awoodda iskale aqoon-yahanada, awoodda iskale culamaautiinka, iskale siyaasiyiinta wadanka joogta oo xildoonkaada iskale. Waxaan leeyahay indhaha fura sidii looga hortagi lahaa in aanan Ethiopia access to sea ayna ku yeelan Soomaaliya, Turkiyana loogu cadeyn lahaa waxay qabanaysay ilaa 2011 ilaa iyo hadda ay gacanta kula jirto inay ay maanta noqotay hal bacaad lagulis.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay, la taliye.
Waan ka baxay.
Marka sidaa nooga warbixisayba xaaladda guud iyo heshiiskii wuxuu ku tiirsanaa.
Kaasi waxa uu ahaa Latalisar oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, waxaana uu ka warbixinayay aragtidiisa ku aadan heshiiska dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Barnaamijkan xogta maqlaysaan. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, Raadiyaha Hiiraanweyn ayaa toos inooga maqlaysaan barnaamijkeena xogta aan ku guda jirnaa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamacna waxa uu ka hadlay heshiisyada dowladda Soomaaliya ee la gashay Itoobiya iyo sidoo kale waxa ay xilligan dowladda Soomaaliya ka faa'iidi karayso heshiiskaasi. Waxa uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka dadka Soomaaliyeed la wadaagay saddex arrimood oo muhiim ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku xulatay heshiiska ay la gashay Itoobiya iyo in meesha laga saaro madmadowgii ka dhexeeyay labada dowladood 12kii bilood ee la soo dhaafay.
Si khaasa ugu mahad celiyo howlwadeennada wasaaradda oo run ahaantii sawir buuxa oo tafatiran iga siiyey hawsha ka socota wasaaradda iyo safaaradaha, qunsuliyadaha, ergooyinka qarankani uu ku leeyahay caalamka. Haddaan ka bilaabo, waa meesha loogu xiiso badan yahay in laga shaqeeyo. Marka maanta baan fahmayba xiisahaasi halka uu ka imanayo. Horta Soomaalidu waa internationalist by nature. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigta haddaad wareysato, dhammaantood IR bay bartaan wax la yidhaahdo. Waa niman isu diyaarinaya loolanka ka jira adduun weynaha inay qeybtooda ka qaataan. Somalia is not an inward looking nation. Waa dad u carbisan inay safraan. Malaha xoola raacatadii iyo nomadismkii ayay salka ku haysaa miyaa garan maayo. Wasaaraddan ahamiyaddeeda tilmaamo cadcad baad naga siiseen. TOR kii kumaydaan koobine, waxaad na tusteen shaqada socota, hadday noqoto ku biirista suuqa Bariga Africa, hadday noqoto guud ahaan Afrika iyo saynu la falgeli lahayn, hadday noqoto adduun weynaha caalamul islaamka iyo danaha iskaga keen xadfan, hadday noqoto qaaradaha kale iyo multilateral institutionska. Bishan oo keliya dacdo weyn oo guulna aynu ka soo hoynay oo an important international event ahaa ayaa ka dhacay dalka Ankara. Waxaad arki kartaa arrimo masiiriyo ina taabanaya mararka qaarkood inaad madal adduun iyo saaxiibba u heshaa si loo furdaamiyo inay tahay lagama maarmaan. Dhanka kale, mushkiladaha Soomaaliya haystaa waa iyo xalalkeeduba in badan waxaa laga soo dhiraandhirin karaa dibadda. Waxaynu la baaxaadegaynaa oo aynu rabnaa inaynu cidhib tirno fikir aan sal iyo raad ku lahayn dalkeenna. Waa fikirka xagjirnimada iyo khawaarijtu. It is not a home grown phenomena. Waa fikir Afrika oo keliya, galbeedka Africa, bartamaha Africa iyo geeska Afrikaba uu la baaxaadegayo, uu la tacaalayo, uu rabo inuu iska suuliyo. Saaxil deegaanada laysku yidhaahdo, Mozambique, Central Africa iyo innaga oo dhan. Ma nihin bogcad ama island, jasiirad meel ku taalla oo mushkilado gaara leh. Waxaynu la wadaagnaa mushkiladaha adduun weynaha, caalamul carab wixii ka dhacay baad ogeydeen iyo adduunka oo dhan. Dalal baa iska suuliyey, dalalna weli halis bay ku hayaan. Marka international relations iyo diblomaasiyaddu waxay fursad inoo siinaysaa intaynu safarno. Waa tii la yidhi ha loo safro ilaa iyo China si cilmiga loo raadiyo, soo maha? Intaynu safarno inaynu eegno dadka kale sida ay xuluul waara ugu raadinayeen mushkiladahooda. In a nutshell, mushkiladda Soomaaliyeed iyo xuluusha Soomaaliyeedba qarankan ku habsaday marar badan dibadda ayaa laga baadigoobaya. Marka waa lagama maarmaan in la helo hoggaan heegan ku jira oo hormuud ah iyo howlwadeenno carbisan, xirfad leh. Inkastoon qorayno duruufta adag ee aad ku shaqaysaan. Taasna hindisaha isbeddelka qaranka NTP ayaan u malaynayaa afkaartiinna oo cadcad inaad ku darsateen. Annana sida wasiirku uu naga dalbaday inaanu champion u noqonno. War wasaaraddii arrimaha dibadda maxay halkaa u tegi weyday? Waan ogahay Gambia isagoo ka yimi, anna aan ka soo socdo, sidii Ilaahay meeshaan naga soo saaray Ilaahun baa ogaa. Isna Morocco iyobuu u kacay halkaa iyo Turki si uu Xamar u yimaado. Anna toddoba dal baan soo maray. Hadhow bay qaarku odhanayaan niyo raaxad ku jirta. Waaba saasoo weliba aan lanoo dadaalay. Adduunka aynu ku noolnahay waa adduun isbeddel weyne ku socdo. It is a changing global order. Waa adduun habkiisa wax soo saar iyo habkiisa dhaqaaleba uu isbedelayo. Waa adduun risiqiisii uu gabaabsi ku sii jiro oo isbeddel cimilo iyo cunto yari ay ku habsatay. Waa adduun food crisis iyo supply lineska iyo shortageka jira inuu rag badani isa seego oo damacoodu ishirdiyo laga baqayo. Soomaaliya waxaa la rabaa adduunkaa inay ku dhex noolaato oo ay ku thrive. Not only noolaatee, it must not only survive, it needs to thrive. Raggii fulin lahaana waa idinka. Waxaan ku soo gunaanadaya dhan walba oo siyaasadeenna arrimaha gudaha ah waxaa saameyn ku leh arrimaha dibadda. Waxaan idinku bogaadinayaa wasiir, adiga iyo howlwadeennadaadu guulaha aad ka soo hoyseen Ankara. Waxaan ku bogaadinaynaa wasaaradda howlihii ay ka soo hoysay United Nationska iyo ka qaybgalkii arrimaha hormoodka aad ka tihiin sida UNSOM xafiiskiisa transition loo gelin lahaa, post ATMISka doorka aad ku leedihiin, matalaadda Soomaaliya African Unionka, COMESA. Anigu marar badan baan markaa meelo badan oo madaxweynaha aanu tegayn baan tagaayo, xogagaal baan u ahay duruuftiina iyo inaad safarta sida ay u adag tahayba. Maantana Waa kala boganay, si joogtaana waa isugu soo noqon doonaa. Shir kale ayaa xafiiskii igu sugaya, inaad fasaxdaan baan jeclahay. Malaha xafiisyadaynu sii egeegana saasaan usii baxaya. Marka waan idin bogaadinaya.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Dhegeystayaal, waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanaa barnaamijkeena.